بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, halkaad nala socotaana Agram Online College. Weli waxaan ku jirnaa chapterkeeni toddobaad integrationka form fourka ayaan ku jirnaa. Waxaanu soo aragnay ilaa iyo afar qeybood ayaanu soo qaadanay. Qeybtii shanaad ayaan rabaa maanta inaan isla fahano oo wax badan aan ka fahno hadduu Eebba raali ka noqday. Waxaan rajeynayaa in kuwii ka horeeyay afartii qeybood aada loo soo fahmay. Qeybtan shanaadna waxaan rajey doonaa in aada loo fahmi doono. Waa example 7.5 muqararka form fourka xisaabta, weliba chapterkii ugu dambeeya integrationka. Waayahay, waa anigoo ah Sacaan Axmed Cabdule, mar kale iyo qeybtii shanaad ee integrationka. Waayahay, exampleka wuxuu leeyahay, ustaad, 7.5 weeyaane, find the gradient, cafwan iraade, the gradient of the curve is given by dy over dx hee waxay kula mid tahay 3x minus 1 oo ku dhacsan x plus 2. Oo markan waxaa lagu siiyey y-daada ama dy over dx ka waxaa lagu siiyey as a multiplication ahaan ama product ahaan. Haddii mar multiplication lagu siiyane gradientka ama markii integration wax la sameynayo, markii gradient curve markii wax la sameynayo, ustaad, waa marka hore waxaa loo baahan yahay in multiplication laga baabiyo, fraction laga baabiyo, radical laga baabiyo, waa loo baahan yahay, ustaad. Laakiin haddii, maxaa la curve anaga nala siiyo, gradient of a curve anaga nala siiyo intaan ay tahay, ustaad, waxaa kaloo nala siiyo waxa loo yaqaano given that waxaa nala sheegay gradient of the curve inuu intaa yahay, ustaad. Haddana waxaa nala siiyo waxa loo yaqaano curve-ga meesha uu marayo inay tahay pointyadana kale ah 2 comma 3, ustaad. Two-na waa taqaanaa markii pairska laga hadlayo, ustaad, maxaa la yidhaahday? Numberkaana wuxuu taagan yahay x, numberkaana wuxuu taagan yahay, ustaad, y. Ee waxaa leeyahay find the equation of the curve. Waxaa lagaa rabaa equationka curve uu sameysmi doonaa, ustaad, iska rabaa equationka ama isla egta curve la iska rabaa. Macnaheedu warka dhiga kuu soo gabo waxaa la rabaa, ustaad, aniga marka integration qeybii hore soo barin plus c plus c maanta ku jiro, ustaad, maanta isla c diyaa nal ka rabaa, ustaad, inaan dhahana c numberkeeda waa intaas naan soo sheegnaa, ustaad, nal ka rabaa. Waayo isaan ku sheegi doonaa, ustaad, iyadana ma dhib badna. Markii sidii la sheegay, ustaad, ma dhib badne. Oo waxaan dhihi doonaa marka hore solution. Solution ayaan marka hore dhihi doonaa, ustaad. Waayo haddii mar solutionka aan dhahnayna hee shaqaadan la kordhoonaya, ustaad. Mar haddii la yidhaah, haddii la dhahayo, ustaad, dy over dx iyo haddii la dhaho, ustaad, y, the same, ustaad, isku mid leh kuwan soo dhex ma soo kordhinayan. Waayo waxaan haysanaa wax loo yaqaano su-aasha markaa ka jawaabayna dy over dx ah waxaana la siiyey qiimo ah, ustaad, 3x minus 1 oo ku dhacsan, ustaad, x plus 2. Horta marka hore kan multiplication ahaan aan u baabi'in, ustaad. 3x ka markii lagu dhufto x ka waxaa noo soo bixi doonaa 3x square garaysan. Sida caadiga waxaan ku dhahay x sida halala u qarso waa isku darsamayaan kali, ustaad. Mar labaad 3x kaan markaan ku dhufano waxa loo yaqaano 2da waxaa noo soo bixi doonta plus 6x aa noo soo bixi doonta, ustaad. Haddana haddii minus 1 kaan aan ku dhufano x ka waxaa noo soo bixi doona minus 1 x, laakiin 1 ka iska qaarisa x dheh. Minus 1 haddaa ku dhufano minus 2 waxaa noo soo bixi doonta minus 2, ustaad. Intaa markii la joogo, ustaad, meeshaan kuwan haddii go'aan waa gaarnaan dhaan waxay noqonayaan 3x kan horta maadaama jibaaru yahay isaga wax maka jarma waxna maku darsama waa jibaar kale ma yaal. Labadan markii go'aan laga qaatan, ustaad, labadan go'aana laga qaadana markii la yidhaahdana waxaa soo baxaya plus 5x, ustaad. Waxaa noo soo bixi doona wax loo yaqaano plus 5x aa noo soo baxaysa, waayo labadood isku waxa waa isku jibaar waaye, isku doorsooman weeyaan, ustaad. Lix haddii laga jaro halka indhuu qarsanna waa shan, ustaad, x ah. Minus two-dan iyada numberka laga jari karo ama lagu dari karo, ustaad, meeshaasi ma yaalo weeyaan, ustaad. 3x plus 5x, 3x square plus 5x minus 2 waata, ustaad. Marka haddii hadda meesha ogaanay micnaheeda y aan ogaanay waa dy over dx ama y haddii la isku mid la, ustaad. Hadda marka y ayaa waxaan haysanaa wax loo integrationka hadda gelinaya. Marka, ustaad, waxaa leedahay waxaad haysta wax loo yaqaano 3x square garaysan plus 5x, ustaad, plus 5x minus 2, ustaad, kalima soo xir oo dx aa leedahay, ustaad. Meesha markii la joogo intaa marka integration waa lagu sameeya haddii la yidhahdo wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano 3x square garaysan, ustaad, oo ah, maxaa la dhahay, power 3 aan yidhahda ama cubic dhehe oo loo qeybiyo, ustaad, 3 cubic. Meesha ku imaad waa fahmi, ustaad, kana hal lagu daray waa kali, ustaad, hal ku darkaas waa 3, ustaad. Cube 3 inta soo dhaweey weliba waxay noqonaysaa 3, ustaad. Kan waxaan dhihi doonaa plus kan haddii integration waa lagu sameeyaa la yidhahdo waxaa noo soo bixi doonaa wax loo yaqaano 5 over 2 x oo ku jibaaran, ustaad, Two ustaad. Twoda micnaha hore waxaan ugu sii qora mataqaana ustaad. Ilaan kan haddii hal lagu dar kuwa asalka waxay ahayd ustaad five iska ahayd, haddii kalena sida aad fahmaysa kugu qoreen waxay noqonaysaa 5x square ah oo loo qeybay ustaad two way noqonay isku meesha ilamaan ustaad. Ha, ilaan kan hal uu qarsan marka integration lagu sameynayo, halka haddii lagu daro halkii sharciga waa two ustaad, wixii sare lagu sameeyo hoose lagu sameynaa. Kan markii integration lagu sameeyo hore waxaan u baranay hee inuu raaci doono wax loo yaqaano variable ama doorsoome. Hee, waxaa raaci doono x minus two ah plus c-dan waaba tii sharciga ahayd weeyaan ustaad. Waaya, waxaan jeednaa alaan la fahansan ustaad, oo waxaan dhahnay kan marka integration lagu sameeyo 3x square, marka integration lagu sameeyo intaana ka soo baxaysa 3 over 3x cubiga plus kan marka integration lagu sameeyo sidoo kale 5 over 2x square noqonay minus 2x y ustaad plus c na waa tan. Intaa marka la joogo ustaad, hadda y-dii waan haynaa, macnaheedu waxaan rabaa inaan isla fududeen wixii aan fududeen karno ustaad. Waaya, waxaan sameyn karnaa wax loo yaqaano three-dan iyo three-dan waa isla move garey karnaa ustaad. Three-dan iyo three-dan waa move garey karnaa, oo waxaa noo soo baxaya keliya y inay la mid tahay waxa loo yaqaano x oo ah oo cubiga plus 5 over 2 x square ah minus 2 x ah plus c ustaad. Y-dan waa alaas, laakiin ogow maadaama hadda y anaga aan soo saarnay, waxaan haysanaa wax loo yaqaano, hadda waxaan haysanaa wax loo yaqaano, waxaa dhahdaa since the curve waa nala soo ustaad, the curve waxaa dhahdaa since the curve is maxaa the curve maxaa la pass through, the curve passes through ustaad, waxaa dhahdaa pass through curve isagu ustaad meesha uu maraa baraha waa nala siimaano. Ha, wuxuu mar doona wax loo yaqaano 2 comma 3 oo mara ustaad. Haddii mar 2 over 3 nala yidhaahdayna, meeshaan waxaan u qaadan doonaa x, meeshaan waxaan u qaadan doonaa y, si loo soo helo macnaheeda sidan, si loo soo helo ustaad. Ilaa hadda integration waa sameyn, multiplication waa baabiinay, integration waa sameyn, wixii isku fududeysma waa fududeen ustaad. Hadda sidan la karo inaan soo helno, sidaas aan kusoo helna ustaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa y-na waan haysanaa, waa bedeli karnaa ustaad, three aan u qaadan karnaa. Meel alla meesha x aan ku aragno ustaad waxaan u qaadan doonaa wax loo yaqaano two, ilaa hore aan ku sheegay ustaad. Waaya, waxaan dhihi doonaa y-da numberkeeda three aan u qaadano, booskan y aan bedelno, waxaan qaadanayna ustaad three aan qaadan doonaa, equal le ustaad. X kan boos waxaan qaadan doonaa ustaad two, laakiin two-da maxaa la x kan maadaama uu three uu saaran yahay three saar, plus 5 over 2 ustaad soo celi. X kan waxa uu qaadan kartaa wax loo yaqaano two, ilaan x hore lagu sheegay, intaa lagu soo sheegay x ka two uu qaadan meesha ku aragtideen, minus two da soo celi. X kan waxa uu qaadan doontaa wax loo yaqaano two, intana plus c da ustaad soo celi. Ilaan hadda wax maqan hal variable waa wax meesha ku jira, halkaas maxaa leeyahay halkaas xaraf baa lasoo raadin karaa ustaad. Keen waxaan dhihi doonaa ustaad waxa loo yaqaano inta leh flaartan uu sameyn ustaad. Intaa ustaad waxaan dhihi karnaa wax loo yaqaano three is equal three migaan dhaano equal aan idhaahno, kan saddex mar isku dhafo, waxaa noo soo baxay waa sideedaa noo soo baxay ustaad. Yes, waxaa noo soo baxay waa sideed, macnaheeda two times two times two waa sideed ustaad, plus waxaa loo yaqaano kan ardada qofba si uu sameeyo ustaad, laakiin meesha uu fudud aan soo marno 5 over 2 ustaad aan isku soo celino. Kan markii la isku wargareen waa four ustaad, twoda markii laba mar la isku dhufto minus dhe ustaad, kan iyo kan isku dhufan waxaa kuu soo bixi doono four oo lagu daro ustaad siidana waa taa. Waaya, markii meeshaan mara waxaan dhihi doonaa three-da noo soo dejiyo tan weeyaan ya equal ustaad. Marka laba nooc ba samee ustaad, ardayda qof walba si uu fahansan yahay baasha, qofkii yaqaan inuu isku fududeeyo waa isku fududeey kara ustaad, qofkii fududeyska dhiwaayan ustaad wuxuu dhihi karaa fourtan iyo five-kan isku dhuf 20 waaye, 20 laba u qeyb waa 10. Qofkii maxaa la fududeyska yaqaan inta laba u qaybinaa hal, inta laba u qaybinaa labo, waxuu isku dhafanaa five-kan iyo two waa 10. Adjudug meeshaa jooga qof walba meeshuu rabo hamar ustaad. Three-da noo soo celi, eight-kan ustaad hee noo soo celi. Keliya waxaan dhihi doonaa meesha waxaa noo soo bixi doono ten noo soo bixi ismaan ustaad. Ha, waxaa noo soo baxay waa 10 minus four waa soo qaadan doonaa, plus c waa soo qaadan doonaa ustaad. Waaya, haddii marka sidii hadda rabnaa maano inaan soo helno, haa, seen kusoo heli karna ustaad? Wax baa isku wareejinayna ustaad, oo waxaan dhihi doonaa ustaad kan sidii filaad iskaga soo bixi, oo waxaa dhihi kartaa wax loo yaqaano kan ku dar three iska soo celi equal ustaad, waxaan gudaha soo fududay kan iyo kan isku dar waa 18, 18 afar ka jarna waa 14 ustaad. Yes, waxaana soo bixi waxaa loo yaqaano 14. Haye, 14 waxaan dhihi doonaa plus c. Aniga marka maxaan rabnaa ustaad? C aan rabnaa mayno. Haa ustaad, labadii maxaa leeyahay saan noo dheh ustaad, c saa ku helna ustaad, waxaan dhihi doonaa 14-tan banaanka usoo bixi, three dheh ustaad, 14tan positive wata, marka in loo soo bixi waxay noqon doontaa minus 14, ustaad, equal leh c da booskeeda ku dhaaf. Laba meel dishay uu kasoo baxa, wax dhibaa kuma sugun, ustaad. Kadib waxaan dhihi doonaa wax loo yaqaano c waxay la mid tahay, aan dhihi doonaa laba haddii la kala jar waa minus 11, 14 haddii laga jar saddex waa 11, ustaad. Haddii kale waxaa dhihi karta therefore iska dhigi karta, ustaad, c waxay la mid tahay minus 11, ustaad. Waaya, meesha marka la joogo, ustaad, hadda equation waa samey kartaa, ustaad. Marka waxaa dhigaysaa therefore the equation of the curve is, wuxuu noqon doonaa, muxuu noqonaa, ustaad? Y ay meel fog aan ku qoro, ustaad. Equation of the curve, ustaad, meesha aan ku qore wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaan equal, ustaad, y marka waxay la mid noqon doontaa equation ku, ustaad, he x cube oo kana, ustaad, x cube kiil soo derivative garey macnaheeda plus 5 over 2, ustaad. Meeshan aan ku qoray, ustaad, oo ku dhacsan x square minus 2 x, ustaad, plus meesha ka dhaleed maadaama sida negative 11 waa soo heshay, booska sida ku bedel, waxay ku noqon doontaa 11, ustaad. Marka siin waa soo heshay equationkan, ustaad, saasoo u sameysmi doonaa. Waxaan rajeynaya in wax laga fahmo, wax badan laga fahmo, ustaad. Taana, ustaad, qaybta shanaad example-ka isagana meeshaan ku ekee doonaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.